Markaad imika beelaha Isaaqa imaado, Habar Jeclo berigii madaxweynaha doonaysay ee ay dhacdeen Riyaala ka helay, wixii ka dambeeyey waxay ku kaambeyngaranaysay Isaaqnimadaanu ka baxaynaa. Ma been baa mise waa run?
Waaye.
Waa qodob, soo maaha?
Waaye.
Garxajis waad aragtay waxay sameeyeen iyo karaamadarrada ku dhacday. Ilaa iyo askartii iyo ciidankii dee lalaaya madaxa laga guray, weliba inta madaxa layskaga taagay laisku sawirayey.
Waaye.
Arab xildhibaanay waayeenoo waa kuwii iyagiina dhintay, idagana xagga kale inoo rogay.
Waaye.
Nimanka la yidhaahdo Samaroon inta jabhadooday sameeyeen waad ogta. Ciise waa kadaalig. Hal keliya oo reerka Habarewe la yidhaahdo oo Somaliland looga werwerayo ama looga baqayo ama laga laaluushaya ma dhicin, mana jirto. Taariikhdan anigu kuma hayo. Anigu intii Somaliland dee dowladda noqotay nin weyn baan ahaa. Caawa qura maliyada 100 goor baa idhi ninkaa iyo ninka la yidhaahdo Berberaawi, dee labadaas waa Habarewa.
Waaye.
Dee ayagata anigu reerka iyaga dee siday tahayba dee marka wax faallaynayo aan uga sheegaa.
Waaye.
Dadkan aad muddo inay koobadda ku jiraanee inta iyaga lagu maagayo uun arka ee had iyo gooraale cadhooda. Bal sidan beelaha Somaliland ula hadlo, mid maqan iyo mid jooga, dee horta ha u fiirsano, ha eegeen.
Halkani waa Celjodho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad ood hadahan oo kale uga barateen Celjodho TV. Daawadayaasha cusub ee channelka hadda kusoo biiray waxaanu leenahay subscribe-ka taabta. Kuwii hore ugu jirayna waxaanu sidoo kale leenahay barnaamijka laygareeya, muuqaalada si fogeeya, wixii faaliyo fikran xagga hoose nooga soo qora.
Waxaa la sheegayaa in safarkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu beritoolo iman doono magaalada Laascaanood. Maxaad kala socotaa caawa howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaa kala socdaa un waxaasuba waad maqlaya wararkaas oo dee way igu soo duulayeen. Runtii dee anigu wax weyn oo culus uma arka inuu Xamse Cabdi Barre yimaado dee Laascaanood.
Waaye.
Laakiin waxaa culays uun dee aniga igu haya inaan xukuumaddu aanay wixii kaga beegnaa aanay dee odhanin ama aanay ka soo bixin. Waxaa eegayay warbaahinta. Cidda keliya dee ay u jawaabayeen ama ay dhaliilayeen waxa ahayd xukuumaddii hore tagtay. Dee taasu aniga ima qancin. Waxaan dee qabaa in xukuumadda cusubi ay qorshe lahaato oo qaab lahaato oo meel u socoto oo ujeeddo leedahay oo waxay ka damacday dalka iyo dadka dee ina caddayso oo ay soo bandhigtay unbaa aniga weli culays igu hayaa. Laakiin waxaad moodaa inaanay taa u jeedin oo ay weli daba socdaan xukuumaddii hore tagtay. Shar iyo khayr de wixii ay lahayd way la tagtay.
Waayahay. Xamse haddii uu berri ka soo degaba Laascaanood, duruufihii aqoonsiga Somaliland iyo arrimihii gudaha muxuu ka bedeli karaa calow? Muxuuse yeeli karaa?
Mid baanu ka bedeli karin. Waxa weeye meeshu
Si aan uga bedeli karin miyaanu ahayn ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhulkii Somaliland ka soo degay?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa inuu yimaado meel dhammaystiran haddii uu iman lahaa.
Meel dhamaystiran maxaad uga jeedaa?
Waxaad uga jeedaa dee laba gobol iyo wax ka badan. Dee Laascaanoodkii ma jirto. Laba gobolla iyo wax u dhowtoonna maaha. Waxa weeye waa Laascaanood oo keliya. Halka koowaad markay Laascaanood tahay, halka labaadna waa Caynaba. Gobol xataa kala baran mu imane, gobol uun wuxuu tegayaa meel uun magaalo madaxdiisii oo keliya ayuu tegayaa. Marka waxaan filayaa uun inay tahay mid loola jeedo cid lagu torjargaraynayo. Mana qaba inuu Somaliland u socdo. Culayska ugu badan iyo ujeeddada ugu badani waxay ku dhacaysaa xagga Puntland. Waxaa arkay dad badan oo fahmi waaya hadalladaas. Dowladda Soomaaliya colaadda ugu badan waxay umaysaa Puntland.
Oo cadaadis looga dhigaya.
Oo culays looga dhigaya. Puntland waxay ku doodayaan meeshan in dhiig iyo dhacan kaga baxdo, in dhiig iyo dhacan kaga baxdo, maal iyo adduunya kaga lunto, rag kaga maqan yahay oo mid la dilay iyo mid la qabtay bay kaga maqan yihiin oo ay xiniyahooda duldhigeen oo ay maxaan ku dhahaa hubkoodii lagu qabsaday oo ay dee dhiig iyo dhacaanba ka galay meesha oo saraakiishoodii lagu qabsaday oo waxyaalo badan bay dee tirsanayaan. Markaa waa meelaysa siiyeen. Marka
Dagaalka halkaas ugu badan yaad leedahay.
Haa, sidoo kale dowladda dhexe iyo Puntlandna dee wadagta xaaladooda halkay maraysa ay taagan tahay.
Waaye, halkaa inaan su-aal kaa weydiiyaan doonaya. Madaxweynihii Puntland wuu hadlay maanta isagoo ka jawaabaya hadalkii maalinkii dhaweyto ay dowladda Soomaaliya tiri ID-ga ee National Somali Republic ee Xamar laga bixinayo ayuunbu qof kasta ku qasbay inuu qaato macal maamul goboleedadu. Arrintaa waxaa ka hortimi markaa dowladda Puntland. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay maanta xeer madaxweyne wuxuu ku soo saaray hay-adda aqoonsiga dadweynaha Puntland oo ay u bixiyeen BID. Waxay yidhahdeen waxaan yeelanaynaa aqoonsi noo gooniya oo ID national ah Puntland gooni u leedahay. Adiguna waxaad saadaalisay sanadku markuu bilaamayey in Puntland ay ka go'i doonto, ku dhawaaqi doonto inay ka go'day Soomaaliya. Bal howlaha ka war, Calow.
Alaas waxa weeyaan horta Puntland marka hore, Puntland iyo Xamar labada kee loo baahan yahay baa meesha taalla. Ama ID card ha laysugu soo gabade, wax kale ha laysugu soo gabade, waxaan qabaa inaanay Puntland waxba uga baahnayn dowladda dhexe. Dhaqaale kuma kordhiso. Ilaa iyo markii la dhisay Puntland waxaa lacagta ka soo baxda dekeda Boosaaso iyo kastamadeeda ka soo baxda waxaa lagu biilin jiray un dowladda dhexe Soomaaliya. Marba ninkii doona ha hayo. Wax ka gala mooyaane wax iyada ka soo gala ma jiro. Dee Puntland waa meel isku filan oo bad iyo dee beriba leh. Marka runta usoo baydha weeye, dee inaan xaqiiqda aynaan ka tegeyn. Sidoo kale meelo badan baa shuruudii ka buuxisay, walow dee wax badani ay qaldan yihiin. Iminka dee labadii buurood ee ugu waaweynaa dee waxa weeye Calmiskeed iyo Calmadow ee Puntland lahayd, labadiiba waxaa haysta dad kala haysta oo ka talinaya, ku amarka taagleynaya. Ciidamadeediina dhowr sanadood bay la dagaalamayeen, waxba ka tari waaye. Kii ugu dambeeyey iminka Calmiskeed, dee in badan baad iga maqashay anigoo arrintaa ridiyaya. Waxay uun dadku iyo dadweynuhu ii sheegayeen xaqiiqdu taydii u noqotay oo aan wax ka aqaanay qaabka dagaalku sida uu u dhacayo, waayo xataa ku caddaynaysaa dee nin 10 sannadood iyo wax ka badan meel deganaadoo weliba buura oo aan buur yar ahayna, dee buuraha ugu waaweyn ah, waa laga adkaanayaa. Dee wax caqliga gasha maaha. Tii un bay ku dambaysaa. Meesha ila Calmadowna dee ciidamada Puntland waa wadeenoo dhowr sannadood bay la dagaalamayeen, baal bay ka goyn waayeen. Marka hadalka waxaa kugu soo ururinayaa sidii anigu aan aaminsanaan baan aaminsanahay inay dhowaan ku dhawaaqi doonto madax bannaani.
Waayahay, inta haddaan halkaa kaga nimaadno shirkii golaha wasiirada maanta, madaxweynuhu wuxuu aad iyo aada ugu ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Wuxuu aada ugu ammaanay ciidanka qaramaynta madaniga ah. Wuxuu yidhi madaxweynuhu arrintaa madaxweyne ku-xigeenku wuu ka soo dhalaalay, aanu igmaday, awooddii aan siiyeyna si wacan buu uga faa'iideeyey, hawshaasina meel wacan bay maraysa. Ma kuu muuqata adiga, Calow, ammaantaasi inuu madaxweyne ku-xigeenku mudan yahay?
Intaan madaxweyne ku-xigeenka la gaadhin, golaha wasiirada maxaa u soo raray maalinta Arbacada?
Dee Khamiista iyo dowladdii hore Muuse Biixiyo tii Silaaya bay ahaan jirta.
Marka ma Muuse khilaaf baa?
Waa Muuse khilaaf iyo Kulmiye khilaaf. Arbacada la keenay.
Sideeba markaa ay ku noqonaysaa xukuumad isku kalsoonoo meel marto oo cid wax ka dhaadhiciso, cid wax u sheegta?
Maxaa de ku jira maalinta meel qofku maalinta doona ka dhigan karaynin, sabti baa laga dhigan karaa.
Dee horta waxaa loo bedelay ila waa toddobaadkiiba xidhmaye. Arbacadu dee maaha toddobaadka kuma jirto. Waa maalintii afraad ee dunida la taagay bay. Maalinta Axadda, maalinta labaad waa Isniinta, maalinta saddexaad waa Saalisada, maalinta afraadna waa Arbacadoo. Dee saasaa lambaradu sheegaya.
Waay, ka Khamiista ku xidhmaya waa leedahay toddobaadku.
Toddobaadku Khamiista ku xidhmaa. Dee waxay ila tahay
Khamiista iyagu maalin shaqo toosay ka dhigeen, inaan wasaaradaha laga iman.
Marka waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa in la khilaafo labada qolo ee
Kulmiye oo dhan bay khilaafeen, sunnihii Kulmiye oo dhan. Aduu miyaa diiday inay wax cusub iyagu samaystaan?
Adeer, ha joojiyeen dhammaanba wax alaale wixii Kulmiya qabtay oo dhanna ka faraxasheen, oo ay ka mid tahay xidhiirka Taiwan, oo ay ka mid tahay Imaaraat Alcarab oo Dekeda Berbera maamusha, oo ha ka tageen haddii baynku leeyahay heshiiskii ay la galeen MMU-ga.
MOU.
MMU-gii ha ka noqdeen oo.
Maxaan ku dhahay, Jabuuti waynu kala Kulmiye way kala boodeen, dee ha soo celiyeen xidhiirkeedii oo ha tageen. Oo dee wax badan oo waxalaala wixii Kulmiye qabtay ba dee faraha ka qaadeen oo kala baxeen dee.
Wixii Kulmiye qabtay Haddii wax la khilaafayaad leedahay.
Waay.
Wax wanaagsan malaa khilaafi maayaane, wixii yara qalloocdo unbay yara toosinaya iyagu.
Dee maxaa qalloocada? La maalintu maalin Ilaahay bay ahayd, ma maalintay diideen oo ay leeyihiin maalintan wanaagsanayn?
Waaye.
Anigu dee macnaha maan fahmin.
Maxaad ugu boodaysaa adigu Kulmiye iyo xidhiirka Taiwan iyo ka Maraykan?
Dee waxa weeyaan wataqra'a watasaa wey, aayadda wada akhrinaysa midna wuu ilaawaya wey. Dee waxa weeye inaad midna ilowdo midna akhrida dee meesha dee ma taalo. Anigu madaxweyne ku-xigeenka waxba ka odhan maayo. De haddii madaxweynuhu ku ammaanay hawshii loo diray, dee anigu waa taageersanoo tee kama soo horjeedo. Haddii dalka wax wanaagsan u soo kordhayaan ama ay wax wanaagsan u hirgelayaan, uga bi'i maayo. Laakiin
Adigu Kulmiye haddii lasoo qaado markaa ma meel baa kugu haysa adiga haddii Kulmiye lasoo qaado?
Goy mayse, waxa weeyaan dee dalkii oo dhan waxaa loo khilaafay waxa weeye dee yani raadkiisa in la baabi'iyo.
Waaye, marka haddii raadkiisa la baabiinaysa iswada raaciyaad leedahay adigu.
Dee haa, wixii soo dhan laga guuro. Inay safiirro u magacowdaan Taiwan maxaq bay u leeyihiin? Marka inay MMU ay yidhahdaan waynu fulinayna maxaq bay u leeyihiin? In Jabuuti aynu kala boodnay inay dee soo celiyaan weeye. Inay dekadii Berbere iyo wixii 14kii sannadood ee uga dambeeyey u dambeeyey wixii ay soo qabtay xisbigii Kulmiya inay sheegtaan dee aan sharci dee noqon mayso. Horumarkii dekadda ku faaraan, waddadii Berbere iyo Burco u dhexaysa ku faaraan, jeelkii Murjacasi ayay ku faaraan, waddada Hargeysa iyo Beligubadle ku faaraan, maxaan ku dhahdaa, Boorame iyo Baki ku faaraan. Intaba xukuumaddii horaa dhigtay. Hal waxa iyagu ay kusoo kordhiyeen kuma jirto, mana dhicin. Marka waxa weeye dee wixii ay u yimaadeen ka harsanaa xaalxaalkoodii bay dhammaystireen. Sidoo kale dee hanti qaran baa la soo celiyey. Hargeysa Kilaa baa ka mid a, liisanadii baa ka mid a, waxaa ka mid a museumka oo isna la dhisay baa ka mid a, waxaa ka mid a taarikadii baabuurta ka mid a. Wax badan baa dee lagu soo celiyey oo dib loo soo celiyey oo qaranka lagu soo celiyey.
Waaye, oo dowladda Muuse laga faa'iiday.
Oo dowladdii Muuse laga faa'iiday. Waxaa ka mid a iyana muxuaha kastoolaha cashuurta ka caagan, waa wixii ay Kulmiya dhiseen gebigoodiba.
Waayahay, Suldaan Sabayste wuxuu sheegay in reer Somaliland beesha Subeerawar cid kaga dhimasho iyo lexjeclo badan aanay jirin. Bal ka war calow hadalkaa.
Hadalkaa hadal dhaba wey. Horta reerka in allaale inteena kale oo dhan qaranimada midba maalin baa laga maslaxaa.
Maxaa dhaba sodigii dhaliilayay suldaanka?
Horta waa kuusaa wadaaysu, marba cid baa laga maslaxaa. Waxaa ka mid ah markaad imika beelaha Isaaqa imaado, Habar Jecla berigii madaxweynaha doonaysay ee ay dhacdeen Riyaala ka helay, wixii ka dambeeyey waxay ku kaambeyngaranaysay Isaaqnimadaanu ka baxaynaa. Ma been baa mise waa run? Waa qodob, soo maaha? Garxajis waad aragtay waxay sameeyeen iyo karaamadarrada ku dhacday, ilaa iyo askartii iyo ciidankii dee lalaaya madaxa laga guray, weliba inta madaxa layskaga taagay laisku sawirayey. Nimanka la yidhaahdo Samaroon inta jabhadooday sameeyeen waad ogta. Ciise waa kadaalig. Arab xildhibaanay waayeenoo waa kuwii iyagiina dhintay, idagana xagga kale inoo rogay. Hal keliya oo reerka Habarewe la yidhaahdo caawa qura maliyada 100 goor baa helay oo Somaliland looga werwarayo ama looga baqayo ama laga laaluushaya ma dhicin, mana jirto. Taariikhdan anigu kuma hayo. Anigu intii Somaliland dee dowladda noqotay nin weyn baan ahaa. Dee intaa waan garanaya. Ilaa shirkii Boorame, ilaa shirkii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland dee waa joogi. Hal mar keliya may dhicinoo haddii ay wax yimaadaan markii la ismari waaye iyagaa tanaasulayey, iyaga Iyagaa tanaasulayey.
Tanaasulayay.
Aniga ninkaasu markuu si wanaagsan u hadlo ee waddadiisa garto ee aanu lexleexanin ee halkiisa uu aado, Wuu iga ammaan helaya, waana taageeraya, laakiin wuxuu leeyahay barbariiqasho fara badan had iyo gooraale la marka dadka kula talinaya maaragta. Horta mushkiladda ugu badan waxa weeye dadka la talinaya, suldaanka la talinaya.
Dadku Waa bilaadan, adigu miyaad khaldamay, calow?
Waa la horta dhegeyso, waa la badsadaa talada, laakiin wuxuu ka qaataa inta badan dee ciyaal. Ciyaalna waa taqaanaa, markay cadhoodaan waa caatifad baa dee jiidha. Inuu meelo kala jiirjiidho ama uu dad tuso inuu neceb yahay oo kale, ama uu maxaan ku dhahaa, muujiyo inuu cidskiga dee maaragtay. Dee waxa weeyaan way imanaysaa jawaabtu.
Waay waay
Laakiin hadda waan ku hambalyaynaya, waana ku taageersanaa. Marka waxa weeye intii aan anigu halka ka odhan jirin buu iga daba yidhi, wax allaala wuxuu ku dara ma jirto. Haddana waxaa suldaanku kula talinayaa inuu sidaa saxda ah u socdo oo talada badsado oo iska daaya leexleexa iyo had iyo goorana. Midda kale, cadhada kugu badan, cadhada iska yaree.
Waaya, waxaa maanta hadlay isaguna Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Wuxuu sheegay in ay waajib tahay in culummada reer Somaliland iyo dhammaan dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay ka qayb qaataan oo taageeraan oo af iyo aadin bay isugu geeyaan ictiraafka Somaliland. Sheikh kalow intaa yidhi maanan arag. Maxay arrintaas ka markhaati kacaysaa?
Sheekh kaloo intaa yidhi anugu garan maayo. Mid danaysanayo oo dantiisa ka hadlaya mooyaane. Ninkaa iyo ninka la yidhaahdo Berberaawi, dee labadaas waa Habar Awal. Taagata anigu reerka iyaga dee siday tahayba dee marka wax faalaynayo aan uga sheegaa. Dadkan aad muddo inay koobada ku jiraanee inta iyaga lagu maagayo uun arka ee had iyo gooraale cadhooda. Bal sidaa beelaha Somaliland ula hadlo, mid maqan iyo mid jooga, dee horta ha u fiirsadeen, ha eegeen. Labadanuba imika dee waa Habara wala wadaada ha ahaadeen, cid kale ma jirto. Sidii aan yidhi unbay ay ku markhaati furayaan.
Maxaa markhaati furayaan markaa sheegi?
Waxay ka markhaati furayaan waxaa weeye inaan reerka Habara wala yidhaha laga laalushin Somaliland weligii weligeed baanay dhicin. Markay kuwan sidan u hadlaya, kuwa ciidagali waxay lahaayeen waa gaalnimo haddii la qaato ID kaadhka Somaliland.
Ee muwaadinimada.
Ee muwaadinimada. Nin baa ka mid ah halka kaga qurbadeeya, Sheekh Maxamed Cali Geedi wadarkiisa, kuwa Habar Jeclaa wadarkiisa. Horta qaarba qaar bay ka fog yihiin. Inaga marka sheekhiya loo eego ama suldaana loo eego ama cid kale loo eego, kuwa ugu fogay waa Habar Jeclo.
Ee qarnimada ka soo horjeesta miya?
Nacam. Iyagoo haddaanay, wuxuu yidhi, haddaanay ka baqaynin, haddaan iminka aanay ka baqaynin waxyaalaha qaar, waxay doonaan bay odhan lahaayeen. Kuwa ugu fog wey. Marka saa u hadlaayo ee aan sheekada saa u wado, dadkan meesha ka buuqaa miyaan arkaynin oo barnaamijkayga ugu badan ah, ugu faraha badan kuwa daawadana waa iyaga. Kuwa aan waxaad moodaa dadka inay ka maqan tahay seefgaraynta, wixii wax seefgarayn jiray inay ka maqan tahay baad moodaa.
Waay, xasuustii.
Xasuustii. Marka anigu cid kasta waxaan ula hadlayaa si dhiibliya oo aan werwareeg lahayn oo aan gabasho lahayn baan anigu aan u dul saaraya. Dee waxaa 100 dhacdood noocaasa ayaa i markhaati furaya inay reerkaasu dee yihiin reerkii keliya u daacadda Somaliland. Marka waxa weeye taasaa markhaati kac u ah haddee abwaankooda, wadaadkooda, fanaankooda, maxaan ku leedahay, dhalinyaradooda, aqoon-yahanadooda, qurba joogtooda, reer wax allaala wax ka xuni ma jiro. Waa Somaliland bay taagan yihiin.
Intuba qarnimaday ka hadlaan.
Intuba qarannimaday ka hadlaa, kuwa ugu jecelna waa iyaga. Marka waxa weeyaan inteeda kalena waa anigaa sheegay dee in laga laalushay un bahasha. Dee anigu horta hadalkayga saasaan kusoo gabagabaynayaa. Dee sidaa dee dhug iyo fiiraha loo lahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.